Cunay aabo hadda.
Codkan hadda loof midkaan loofka soo saaray mujeedada soo u hadlaayo.
Aabo codadkeedii marka hal cod ee leedaa kuma jiro. Cabdikariin, codadkeedii ma haysaa?
Isagaa haya codadkeeda.
Cabdikariin, codad ay kusoo dirta ma haysaa, madaxweyne?
Ninkan xanjabuufta waa gabadha.
Aniga baloogaas codadkeeda maaye, waxay ii soo dirtay yaa waxa nin rag ka caroodo waay, ma fahanti? Nin gafuur weyn ay ii soo dirtay, waxay dhahday wax aniga aan kaa qaado ninkaana ila jooga qabaa, ay dhahday, asaan siiyaa, ma fahanti? Waxaagana uma baahni. Inay WhatsAppka waxay ii soo dirtay lacag iida EVC-geeda ku jira maarag inay ii soo duubtay, ii soo dirto, lacagna waa haystaa, ay dhahday, waxana kaagama baahni, waxana kaagama baahni, waxna kaagama baahni, dhahday. Waxa xaggeyga ka taana mala, cunugan anaa haystay, dhahday. Wixii aan kaa qaadanayna faaja faajaan kaa qaadanayay, dhahday, ma fahanti?
Deeqsiyow, de maxaa qaldan tahay? Gabadha ninan baa hayo, adigu ninka u hiilinin. Haya, ku soco walaal.
Ma fahanti? Waxaa kaa qaadanaya ninkaasaan siinayay, dhahday.
Gabadha maxaad ku cayday? Gabadha waxaad ku cayday
Ani ninkaasaan siinaya, iyadaba way aflaadisaan lambar waxeeda baloogaa saar, way baxeen, ma fahanti?
Ma lacagta caya maxaad ugu tiri?
Waxaan aniga iyo wax inaan kasoo bandhigiyo Diyaar uma ahayn.
War waxaas caya waxaad ugu tiri noo sheeg.
Waxa hadda waxa hadda yaalo waxay tahay bis Waxay tahay iyada way aflaadisay inay caasiya, weliba waxay soo dhigtay nin iyadoo la sawiran.
200 oo cod oo caya waxaad ugu duubtay sheeg niyow.
Xaalada.
Ilaa hadda
Baloogaan ma saarin.
Ya.
Baloogaan saar waxaas, aniga waxaas baloogaa saare.
Okay, cod baa soo dhacay, cod baa soo dhacay. Cabdikariin, Cabdikariin.
Sug sug bal, Cabdikariin, codka soo dhacay.
Miyaad isku xaartay?
Waxay baloogaa saaray.
Laa laa xawla walaa
Umood ka galday maxkamad waa baalkii madaa isku xaaray, Cabdikariin, intaad maala cabtay?
Cabtay hoose ah.
Ma khamri intaa cabtaa isku xaartay?
No, waxaas ani ma isticmaalo bani.
Haye, dhegeyso codka marka.
Adaa bakti bakti dhale eh ya Maxamedna kuma soo sheeganayo aan ku dhahay. Maxamed kuma soo sheeganayo. Inta ana naftaas igu jirtaa ku dhahay, Maxamed kuma soo raadiyaayo. Ii kori cunugaaga, ii kori. War haddaan korin adaa oo maxmaa malaysaa istirixi hoolo maanta haddoo horumar maanta reerkaas oo gaaro inaa istirixi hooliis ku raaxaysays. Ya hooyaday maa falagaatay karta, fakanaa tahay, baastaraa tahay, qaniisiyo xumo indhaha xun leh. Waraa maradaa surwaalkaada xaarka lahaan dhaqaay ma ogdiyo, surwaalkaada xaarka lahaan dhaqaay ani ya naagta hataa ku saaraysa yaana qanin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
بالله من الشيطان الرجيم.
Mana marka maxkamadii aad suulidaa soo dhex galna waana noo dulqaatay wardee dulqaata. Wixii meesha yaalla hala isweydiiye, wax laga xishoonaya meesha ma jirto. Inaa lilaahi. Naxaarku muxuu ahaa?
Asweydiyaa saas ku xariye.
Qaabka
Injirta maxaa waay? Sababta injirteedu sheegaa maxay tahay? Injirta baa saa iga shallee jiray iyo weydii.
Feere.
Bay adig qodobka xaarka dul istaag, maxay tahay? Beenaa ka sheegaysaa ninkaaga, maxaa saa ugu caayda, Cabdikariim?
Dhegeyso dhiyo, hadda aniga nin shaqo saarnaa, shaqaa ku jira, ma fahanti?
Maya, Cabdikariino, waxaan rabaa horta salaadii ma la gaarin. Horta waa soo afjaraa, maya, waa soo afjaraa, waa soo afjaraa arrintan, waa soo iyo waa soo afjaraa. Maya, horta qodobkaada saddexdaadii qodob waa haystaa, saddexdaadii qodob waa haystaa. Horta sug. Naag saas u caytamayso social mediana iska dhigaysa akhyaar, akhyaari social, dhegeyso Cabdikariin, social mediana waxay iska dhigaysaa wadaada iska dhige, codaday ka jarta, codaday ka jarta, halkaa cod keliya baa ka haysaa ay ku caayayso.
Iidaa igu soo bilowda xataa cabaara u adkaysta, xataa codaday ka jirta.
Dee ma iisoo dirtid, Cabdikariin? Iisoo dir hadda, kan waa cod cusub oo cajiiba wey.
Lambarkeeda isla habeenkaasaa balogtaa walaalkeeda isla hadalnay, cunugaas anaa dhalay, adaana waxaan u diraa kuusoo marsiinaan ani iida yaabis arkin gabar walaasheeda waaye yaa ani iida yaa isku xadgudbin macnaha.
Cabdikariin, halkaa cod maa ka haysaa? Halkaa cod maa ka haysaa miya? Halkaa cod miyaa ka haysaa?
Aniga cod maba baloogaas ayaa ku dhahay, macnaha waxyaabaha qaarkood waa iska tutuuray.
Dee codka keliya haddeertaan codkan waaye, hadda halkaan cod keliya ay soo dirtay, dhegeyso, ay weliba leedahay.
Inta kale baloogaa saaray.
Dhegeyso.
Bakti bakti dhale eh ya Maxamedna kuma soo sheeganayo aan ku dhahay. Maxamed kuma soo sheeganayo.
Inta ana naftaas igu jirtaa ku dhahay Maxamed kuma soo raadiyaayo. Ii kori cunugaaga, ii kori. War haddaan korin adaa oo maxmaa malaysaa naastirixi oo maanta haddoo horumar maanta reerka soo gaaro naastirixi oo isku raaxaysays. Ya hooyada maa falagaaday karta, fakanaa tahay, baastaraa tahay, qaniisi oo xumo indhaha xun leh. Waraa maradaa surwaalkaaga xaarka lahaan dhaqaay, ma ogdiyo surwaalkaaga xaarka lahaan dhaqaay ani. Ya naag haddaa ku saaraysa yaana qanan.
Bal waxaa fiirsay oo caytamay socdad kala soo dhacay.
Fiir, waxba haya falagaadeyn ani boodadka oo waaweyn waxbaa soo maray.
Arka.
Xoolaha islaameed waa lagaa rabaa, Cabdikariino, lacagtan waa kaa rabaa.
Soomaaliya arka naagta.
Ku dhal oo lagu soom oo lagu salaad. Ani hooyadeed waxba aflagaadeyn, an waxba aflagaadeyn, aflagaadina dad isku lahmini ani adi ubadkaas isku hayna maani an waa kuu taana taanee lahay, fakinaad tahay, baastaraad tahay.
Innaa lillahi wa
Waxa adii dhahdo waa tahay, adana waa tahay. Naagtaa shalay soo raadiyaysaa ani ya oo abaay abaay oo naagtaa diidaysiyaa balana hadda waxaa anida dacwaa loo balana adi balana hadda waxaa kaa leefkina kaa dacweeye. Cabdikariino, seetaab waa xaaladaada ka waran jawigaaga?
Ya.
Abo, lacagta dee kusoo dhacday waxaa rabiye maamada 15 dorarto muhiima u ahay abo iisoo tuur.
Markii koowa oo silo.
Ay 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 ay, wuxuu yidhaahday markaa jecel maya, waa i jeceshu yidhaahday, waa iga no no no, waa jeceshahay, waa i jeceshuhu yidhaahday, waa ka hersan waayay. Cabdikariin bo waa kuu xiisa iisoo duubay u dhahay, sug.
Waa mushaharku markuu soo dhacay.
Cabdikariino, seetaab waa xaaladaada ka waran jawigaaga?
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Dagaalaaba ku jira.
Ana kaniisada ahaadi jaceyl ima galaani.
Ya.
Jaceyl ma bay gala baani.
See kaniisad u taha marka naagaha jeceshahay miya?
Haa, jaceyl qalbi jaceyl galaa ma bay igu jiree, goormeeqa jaceyl galaa?
Naagaha maa jeceshahay?
Maadigaa ku hadlaysa.
Naagahana ma jeclaani.
Hoos loo hadlaya.
Hee, kaniisada maxaa ka wadaa marka?
Midna ma jeclaadibo.
Kaniisada maxaa ka wadaa marka?
Micnaheesa ma taqaanaa horta?
Maya, maya, oo silo nimankan wax la jeclaada ma istaahila.
No, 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 no.
Maxaa kuu soo harta si Linkaas ma aragtid?
Dhegeyso. Dhegeyso. Kelmaddan aad ku celcelinaysa ninkaagii xalaasha kuwa ilmaha kaa dhalay eed isagana ku leedahay, adigana iminka aad isku leedahay, waxay tahay micnaheeda ma taqaanaa horta?
Shaxda fahma wartayo. Okay, ninkan iga waa codka ugu dambeeya ku celinaya iga.
Cabdikariino, seetaab waa xaaladaada ka waran jawigaaga? Abo, lacagta dee kusoo dhacday waxaa rabiye maamada 15 dorarto muhiima u ahay abo iisoo tuur. Haddaa lacagta kugu jirto maamada markasta ay weydiiyeysaa deenay kusoo qaatiye.
Okay, isaga inta injirta, isaga injirtaa weydiina, anna xaarkaa ku weydiina. Yaa xaaray? Muxuu iskugu xaaraysa? Wallahi kiisku adag yah. Lesbianaaba u hiilinonaaba, inaa laa raajicuun. Ninkaana shaqu gala arrinta 10 minutes aan rabnaa inaan kusoo koobno. 10 minutes waa kusoo koobayna.
Waxaa laga yaabaa kelmadda inaanay macnaheedaba garanaynin oo ay ka wado nacam waan qalbi adag ay ka wado gabadha de ninkaa u hiilinina. Maxaad ka khaldan dadka laftigiinu?
U hiili adigu lesbianta.
Dee maya, sideedaba de mayl anigu lesbian ma hiilin.
Fiiri, lesbian aad tahay dhihi macnaha waxaan ka wadaa jaceyl ma ii galaan ka wadaa.
Laakiin gabadha weydiiya horta macnaha ma taqaanaa horta khaniisadda macnaheeda ma taqaanaa?
Oosil jaceyl ma ii galaan ka wadaani aniga soo wax garata maa lesbian naag enmihii naag meel degana ahay, alxamdulillah shukra, cunugeeda haysata ahay, walaasheeda haysata ahay.
Gabadh gabadh la caruura dhashay oo niman gursanaysa weeyaan, waxaad ka sheekanaysaa maxay tahay?
Ana ii gafiyaani.
Ee wax laga yaabaa macnihi inaanay garanaynin iyadu.
Okay, marka waxaan rabaa pointiga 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 ninkan ma khamri, ninkan ma khamriga dhegayso, ninkan ma khamri buu cabay, ninkan waa lagaaga qaadaya, ninkan ma khamri intuu cabay kugu xaaray, xaarka maxaa meesha keenay?
Maxaa kuu ninkan waa aflagaadeeyay. Macnaha anaa ku fahansiya buumihiis ma aragti madoow ahaa jir marka iska siibo.
Na waa maxay waxaas edeb darada?
Wax dhimatanayo.
De reality waa laga sheekeynaa meeshan.
Maxaa reality keena?
Kiisku waa adkaada, kiisku waa adkaada, kiisku waa adkaada. Marka laakiin macnaha waa babsir qoo maxanuunsan yahay ninka macnaha.
Bawaasiirna kuma arkin, feeriis ma arkos miya?
Okay, isagana waa la weydiinaya.
Bawaasiir kuma arkin dadka buumaha oo
Cabdikariin, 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 Cabdikariinow, injirta maxaa keenay?
Injirta.
Injir waxaad adigana waa hawl kalaa sheegtay oo codkaaga ku jirta injir inay timaheeda, jirkeeda, meel kasta aa sheegta gal.
War waxaas ma jiraan niyow, kasta iga xanaaqa iga xanaajisiya anigana macnaha aflagaada ii soo dirtay.
Horta waa nin rageed
Jawaabteedaan siinaa maalin waxaas iyada maaha.
Xanaaqsanaa buu sheegaya.
Cunugeyga Micnaha hooyadiisa waa infant Haddana waa waxaaba kuu sheegay banaa shaqa u socdaa oo ku dhahay. Waxa danta muhiimadda lasku haayo waxa waaye cunugaasaa isku haynaa.
Okay, cunuga arrintiisa ka hadal marka, qodobka cunuga ka hadal.
Cunuga arrintiisa waxa waaye anaa dhalay cunugiga igu soo wareejiso ama cunuga haddii awood u leedahay hayso.
Okay, okay, iyada ku jawaabaysa, haye.
Ani cunugeyga ma dhiibi karaane.
Bise.
Heese qoriga qaacis.
Waraa taliya waraa in Cabdikariin hadlaaya, adi aamus, ka aamus in adeer ninkii kale kula la joogow aamus, Cabdikariin hadlaaya.
Laba sano jira, laba sano
Cabdikariin hadlaaya. Okay, Cabdikariin ma war fiiri, maya, dhegeyso adiga taliya horta, fiiri taliya horta, taliya sug, aamu, adi ka aamu hal mar. Ka aamu adiga ina codkaaga ka saar meesha. Dhegeyso Cabdikariin mee, Cabdikariin mee, Cabdikariin. Okay, wallahi xaaladdu waa adag tahay. May gabadhan waa laga maskiina weeye, ninkan waaba nin dulmiilaa weeyeba. Cabdikariin horta soo meeshaa kama degin. Cabdikariin uu soo qabso, haddii kale aniga waa kala wareejinaya, 360 waa kala wareejinaya. Cabdikariin horta waa dulmiile, waa ninka cabtooyga horta buubihiisa ku xaaray weeye, qof faa'iido leh maba ahanba.
Adigu maanad dhex ahayn dee.
Dee realityga laga sheekeynaya, ma nin indhahaya naagtiisa ilmaha ii kori, nin dhahaya ii kori, eedadaa baa kuu korinaysaa, see bay kugu koraysaa? Maya, ma keligeed baa dhashay? Waryaa, biilka waa soo diraysaa, 200 oo meherkana waa bixinaysaa. Soo laabo baster iyo basterku aawa, maxaa khaldan?
Waa nin intaa iyo in ka badanba waxaa loo qabtaa qof hadal wanaagsan wax ku doonaya. Ilaan gabadhan iyo ninkan way kala dhammaadeen. Ninay 24-ka saacood 200 oo cod cayo u duubayso, sababta wax kaga doonaysa waxay
Ilmaha soo isagu kama dhalin, soo ilmuhu waa meeqa jir, adeer?
Ada muu dhaaran kartaa ina ani cod aan u duubo? Muu dhaaran kartaa ani cod haddii 24 saac aan duuba lahay?
Waxaan dhegeysanay, no, no, no. Waxaan
Fiiri, cod haddii 24 saac duuba lahaa waa iga haay lahay. Soo wax garta maa, waa iga haay lahay. Sababta ani codkiisa aan u haay oo codkeyga u haay lahay. Wax daleedna maba kasaabaan qofkan, waxaan ka daleed ka tirtir maba aqaaniba.
Kelmadda ilmahaaga aabihii ku leeyahay.
Macnaha waa aqaanaa, laakiin maskaxdaas maba igu soo dhacdaba. Aan labadaas cod iyo codka aan dhahay koo wax waaye, aboobow, lacagtada ku soo dhacda, maamadan way igu haysataa, cunugaaga xanuunsanaa lagu soo daaweeyey, waa ku baryaa, iska soo dir oo isoo dhahay baastartee, wax lacag aan ku haay male, lambarkeyga ii nabadgeli waa codka baastartee kow.
Xagga nolosha dhegeyso.
Ilma, okay, aduu ilmo kale ma haysataa horta? Aduu ilmo kale ma haysataa?
Haa, way leedahay.
Yaa.
Ilmo kale hore ma haysataa?
Laba gabar haystaa, labada gabar reerkooda iga haysato.
Okay, kanna haddii aanad hayn karahaynin, ma iskaga dhiibi kartaa isaga?
War Deeqsi, Deeqsi wuxuu dhahay
La isagu uu dhalay.
Yaa u dhiibaya? Dad maa qabaaye, dad maa qaba, yaa u dhiiba?
Anaa la hadlay hadda. Cabdikariim wuxuu taagan yahay Ozil.
Dad maa qaba, dad qaba intaa keen.
Waraa ma maqlaysaa?
Maya, anigoo soo hadda horta soo anigoo nin Muuse Tuura mii, maya, anigu soo nin Muuse Tuura mii. Ninkaas horta ninkaas hadduu soo qabsan waayo, hadduu soo qabsan waayo
Ozil wuxuu leeyahay ninkaan ninka kuu weyn lacagteeda la siiyaa,
Haddoo dad qaba hooyadiisa maaragti war aan fiir inaa faahfaahi, war inaa faahfaahiya.
ilmihiisa Hee. Faahfaahi, adiga waxbaa qarinaysaa. Naag naa mar naa adiga soo ma rabtid, waa ku hiilinanaaye. Faahfaahi, faahfaahi, waxna ha qarinin, faahfaahi. Dee naga tagde marka, awalba kuwa dad waalwaalan ba ahaadeen marka dad waalwaalan ba la shakaysanaa anagu. Na wax aan la qariyo meeshaan male, markay kugu xaara sirtaada ku xaaraa sheegta, maxaa ka qarinaysaa marka wax kale?
Ozil anaa hadda wacay, Cabdikariim wuxuu taagan yahay.
Horta wiilkan hooyadiis ma soo korinin.
Haye.
Oosilow.
Haye.
Ozil nin jareera.
Hooyadiisa ma soo
Sug, waa bilaabatay. Haye, hooyadiis ma soo korin kow.
Soo wax garata maa?
Haa.
Asigaa iiga sheekeeyey nolosha, asaa iiga sheekeeyey.
Wuxuu kaaga sheekeeyey igu dhur siid sidaa.
Shan cunuga ahaanoo dhahay aabbahooda oo dhintay.
Haye.
Ayako asoo u shaqeyna, ayako u ordaalo, aabbahooda oo dhintay. Shan cunug waa ayaka, hal gabaraa ku dhex jirto, inta kale waa wiilal.
Waa gartay.
Mid wuxuu jiraa ilitarioo jiraa hadda deeqow, midkaasaa ugu fiicana nasab ee boqor eh ilitarioo jiraa. Shantooda cunug aabbahooda korsana, aabbahooda waa dhintay. Aabbahooda markoo dhintay, ayaka shaksiyada inta ika intooda is aruursadeen, shantooda ayaka iskoriyan. Aabahood kansar oo la dhinto ilaahay aabbihi kansaraa diloole waa cirbad meel taalo aa lugta ku mudday, lugtiyaa bararta, kansar isku bedeshaa Allah. Sidii ku dhintay, naxariista janna Allah geeyo, maanta ma arkin aniga. Hooyadiis horta inta ani isqabnay, maanta isoo doonaya keligiisoo ii imaaday. Habeeko isoo doonaya keligiisoo imaaday, asaa la celiyey oo haddana qof kale oo keensaday.
Deeqsi Qofka ku caayay mud saar.
Markaasoo qof kale oo kusoo darsaday.
Laba qof ay ku imaadeen.
Haya.
Markaasaa waxaa leeyahay ninkan gabadheena jecele hal iska siiyo maanta meeshee maanta meel cidle ay ku raac lahayd ayadoo uur le berik maalma arki lahayn. Sidii aa liigu siiyey dadkayga sas dhahayaa maana ani lan haddii dadka ii diid maba daba kacay baani.
Sirtoo dhan sida sirta Talyaaniga iyo Roma lagu dhisay sida waxba ha qarinin. Sax, gabar fiican wey gabadhu.
Intii ani aan la joogay kuma arkin hooyadiis, ma arkin ayeeyadiis, ma arkin hal maalin oo gabadhooda oo gabadhooda nin oo isguursadeen oo la baxsaday oo la keenay aan halkaas maraan dadkiis aan arkay oo cunugeyga aan dhalay hooyadiis halkaas maraan.
Gabar walaashiisuu la baxsada, isagaa la baxsada miya?
May, gabar walaashiisa macnaha nin ay guursatay sidii xal iyo xumaan loogu imaaday markaas bisa aan arkay ani.
Haye.
Hooyadiis markaas bisa arkay. Ka horeysa haddii aad dad aa leedahay dad oo qofka dad fiican laandheeraa ka dhashtay saanpa ah hebel baa markaa dhehaysid laandheeraa daataa maanta adi imaanaysa adeerooyinka iyo abtiyaalka iyo walaalaha ku garab taagnaa lahaayeen oo gogosha soo gala laheedeen.
Haye.
Kanaad lahayd lugtu lugtu waxay kaga dhuftay miyaan lahayn baalkii.
Marka hooyadiis ana waa arkay xitaa waa arkay Daymadaasaa iga dhexeysa ninkan cunugey qofaan uga aaminaya maanta ma lahan. Ma dhihi karo fartaan ka saara haddaa gacanta ka saar maanta qof ani ah oo maanta kalsoon ugu qabi karo farta ka saari karo ma jirto, ma jirto.
Halkeed iska soo gaadhay kanaad lahayd?
Waa madi weeye cid iyo eheltoonna ma lahan.
Hooy asa afkiisa igu dhaha hooyadeeda ilmo ma jecelo.
Wareedhe. Halkeed iska soo gaadhay kanaad lahayd dumaasho baan nahayo?
Qof oo balwad isticmaasho waa waxyaalo saasoo i dhahay hooyadeeda asaa igu dhahay.
Hooyaday waa askuliisatu ku yiri.
Dhegeyso kanaad lahayd.
Cunug laguma aamini karo hata karo asaa afkiisa igu dhahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markaan aan dhahay hooyadaad Hooyadiis markaa arkina hooyadiis markaa hadda ay soo wacdaa bay ila hadashaa ani xumaan kuma arkin walaahi saas intaa ka xoogaa yar isku wanaagsan tahay laakiin asiga wiilkeeda wuxuu i dhahay aan qalbiga ku hayaa mooho ani.
Sidaa sirta. Isaga khamriga muu cabaa? Xaarka maxaa keenaya?
Asi khamri kuma arkin laakiin jaadkaas iyo sigaarkaasaa ku arkay asi.
Adiga sigaarka taabuuga maxaa kuu dheer? Sigaar mise qaad? Isku dayda hadda kahor.
Yaaba aniya?
Haa.
Yaaba aniya?
Haa.
Ani waxaan isticmaal mala haddaa balwad isticmaal asaa bartaas ka sheega lahay kaas daral wiilashaa soo guursa kulliga TikTok ku sii waabca kartaa qof maanta ani caddeyn igu
Naag balwadla uma ekid wejigeega dhafoorkaaga ku taala uma ekid been maaha.
Caatanimada le mooyne ani balwad ma isticmaani saada caato waay.
Ma u egta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jimco horta waa jimce, jawiga waa iska qaldan yahay teetanaye.
Ninkaas hormuudkiisa waa haysaa ninkaas ani.
Dowladeedu waa kheylo.
Balwadeeda waa qaylo. Waa baalbalaaya laakiin gangsterad wey. Aniga gabadha waa taageer, aniga waa taageer, waa taageer, aad baa u taageer gabadha.
Wallaahi.
Waalida igu taageertaa miya ile ma fiyoobiye.
Cabdikariinow.
Cabdikariin hadduu imaan waayo oo anigu cadaaladnimadii gabadhana ku aruurto.
Cabdikariin Cabdikariin hadduu hoosta joogo ha u tago gabadhana ilmihiisa ha ka qaato ilmihiisana ma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi agteeda xitaa ma mari karo, agteeda xitaa ma mari karo.
2 sano caano igu gadan maa dhiiba 2 sano.
Ee wuxuu leeyahay nin gafuur weyna sariirta kuu jiifo lacagteeda ma cunaayo run xaq ugu leeyahay de.
Maxaa qaldan?
Hadii haddana nin gafuur weyn sariirta kuu jiifo isagaa sheegaya.
Aaba lankii qabo lama i qabo lama ima qabo ani.
Su-aal baan rabaa anigu weli qabaa.
Hal wiilaa guursada cunuga Xataa qoriga igu
Ma la qabaa hadda gabadha?
Nin laandheeraayo reer Baraawa waa qaba, nin laandheeraayo reer Baraawa waa isku qabiilnaa qaba.
bursaa qoriga. Ani ano raaxada Naag oo nin daba socda magala kaliya.
Waa dumaashadii gabadha.
Waryaa,
Okay, nin hadda qaba waa reer Baraawe miyaa?
Gabadhan horta qofka waxa la yidhi Oslow waxba been haugu beentana beenta yaana run moodine kuwii hore dhashay bay haysan lahayd.
Hormuudka qadka Kuwii hore ani aan dhaliyaa.
Haa, soo kuwii horeba lagaama qaadin mas-uuliyad darra lagaaga qaaday soo maaha?
Kuwii hore ani aan dhalay waa haysta. Waa haysta kuwii hore ani aan dhalay ilmaheyga naa haysta.
Ila ku saliya nabiga, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Yaa ilmaheyga waa haysta ani labadeeda gabdhood anaa haysta.
War baan rabaa in su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkii nin baa ku qaba hadda?
Maalo mii qabani garooba ahaada wiilkaasaa guursaday.
Ninkii siidigay reer Baraabana waa carar banaal.
3 bilood oo qabiyo.
Goormeed kala tagteen kaana goormeed kala tagteen?
Soo dhawo.
Wiilkaas mar hore mar hore. Ninkaas hataa nin anaan qabo ahaa maalin cadee ma habeenkii masoo hooyi jirin hataa naag kaloo qabi.
Maalin ku iman jiray.
Amana gabadha
War bal naga sugtaa iqtide su-aashaan weydiine ilaa hadda wax wada weydiina wan kan kusoo dhiiban kaaga hadhay su-aashaas oo kaliya rabaa inaan weydiinaya.
Maalintii imaan
Nay dhegayso, ninka goorma kala tagteen kaa kale reer Baraawe? Maxaa tiri maalintii u iman jiray habeenkii ku maqnaan jiray?
Naa kaloo qabino.
Tan balaayo dhan baa ku dhahay yaa.
Naa kaloo qabi naa ninkan waa lii keenay, soo wax garta maa, ninkaas waa lii keenay, warkaasaan ku wadaaya, ninkaas naagaa ii keentay.
Naag maxayaa ku keentay?
Waxaa ii keentay, laa ilaaha illa, sheekooyinkaas u sheega ma aqaan, walaalaha u
Maanta waa naagtii labaad, waa naagtii labaad oo nin naag kale u
Naa wallahi kuu qaraxaysan maayo, sheekada iga sheekee. Sidee naag kale kugu keentay?
Ani wiilka koow aan isguursana maarata wirteedaa dhashay, ma ogtaa?
Haye.
Hal gabaraa u dhal, ayakoo soo kala tagniye.
Way.
Wiilkaas eedadiisa aa ninkaan is yaqaaneen, anigana gar ninkaan ifuro markaas umasha markaa kasoo baxnaa Catuuti oo kaale araga ahaa jiraan naa cayilaan ku dhahay.
Baga. Oo shidan oo shidan.
Maasha Allah noqdo. Cunuga hadda nuuji, waa nuujiyaa cunuga, ani ma ogdiyo 2 sano soo jiraan.
Waa run.
Nuujiyaa.
Waa nuugitaanka weeyaan kan waxaad la caata wada kii hore caduuti baa ahay.
Cunugeegaa waa nuujiyaa, naasku iska siinaa ilaa 4 sano ilaa 3 sano iska cabo.
Haye.
Asile ha naco.
Waa run. Kan waa ilmahan waa korinaysa si fiican.
Maxaa kuu soo harta? Si Waxay dhahdeen ninkaana ku haya, adna wiilkaana wadataaye, waana kaa heliye ee isbartay tiri, isbarta isguurs. Eedadeedu waa maasha Allah, waa salaama hadday i daawanayso.
Waan annaguna waan salaamayna gabadha.
Wiilka horaan isoo qabi, eedadiis waa ana eedale mi aho.
Sax.
Marka i bartay wiilku isfaan, waa wada sheekasanooba iga helo bano.
Allah ilahe.
Marka iga heli eedadiiba, marka waxaa dhahay beri ay maalinka wax dhan aan ka heshiino, $400 reerkeyga si aan dhahay, meerkeyga $400 hana qataanay waxyaalahaas. Waxaa dhahay meerka 200 kaaga dhiga, reerkaaga intaasaa sii, afartaasaa sheegtay. Hay waayahay aan dhahay. Reerka wixii oo siiyey, jiifa kuu dhiga, jiifkeyga waxayga waa ii dhigayaan, gurigeyga waa ii qurxineen, diyaar waayo. Dhahay nin lacag loo ahaay, adi nin lacag loo naagtiisa waa xanuunsan.
Nin Lacag loo ahaa 400 iyo 400 bixinaye, waa run. Haye.
Macnaha ninka lacag oo iska ceemanaa lacag
May waa sax de, nin lacag loo masha Allah kan dhaama. Haye.
Wax garata ma haye, anigii maba may maba dhihin ba waxaa igashay oo ilaah kusoo kalgamee iska qaadaba.
Sax.
Maalinaa sheegtay ilaah doora maalinta tayo imaanin waxaa la kuu badbaadiyey.
Waa run. Maxaa kaa gala ilaahay muuse wixii yimaado. Waa run.
Bismillaahi raxmaan, waxay ii badbaadaa maa ka hadlaani.
May maxay ya sax.
Waxeegaa ka qaatay, haye, ninkii Bakaaraha tagninoo.
Haye.
Jiifkii wixii aa doonana, ani iyo labada eeda ay raaceen, eedadeeda aabee isku aabee iyo mid kale, eedada kale.
Way.
Israacnay. Laba shay qaado ay dhahay, laba shay marabi aan dhahay, dee saas ay tahay waa ka baxa guurkaas kasoo jirano, maya baa ka bixinay.
Laba shay maxay ku tarayaan?
Laba shay soo qaadanaana jiiflaana ay dhaantee, laba shay jiiflaana.
Ma noqonayso. Haye.
Sidii aad saddex shay ii dhigi daaminkayga wixii adoo iga dhisay ninkii.
Saddexda shay maxay ka koobnaayeen? Maxay ahaayeen saddexda shay?
Armaajo iyo bafayga iyo madax sariirta no.
Bagade. Haye.
Intaasoo ii dhigay, telefishoonkayga oo ii dhigay, adu wax oo iga hagarg ma laha.
Haye.
Alxamdulilah, waa iska dhaqmaa, biilkayga oo isiinaa yoomin.
Waaye.
Marka maalintii oo imaanaa habeenkii ma soo hooyeen, waxaan deganaa Ancelotti oo idejiyey, Ancelotti gadiga kale oo idejiyey, gadigan kale afka horan yaa degan kabsarlaha soo gelaya lefa oo kan qaado.